Waayo hooyadu ilmaha haddaynan iyadu soo dhiirigelin oynan usoo dirin dugsiga, macallinku dee dhiirigelintiisu ma soconayso. Laakiinse markaad ilmuhu usoo dirtid dugsigii waxbarashada, waa inaadna ka war haysaa, macallimiintuna ay la dadaalaan. Ka maamul ahaana waa inay nagala shaqeeyaan qaybtan waxbarashada ubadka. Inta gobolka laga dhisayo labada dugsiana maamulka degmada ayaanu u daynay, halka iyagu u qorsheeyaan unba anaguna hambalya ku leenahay.
Laakiin markuu iskuulka la furo, waxaa naga ballana inaan geyno iskuulka, annaga oo iskaashanayna waalidiinta rag iyo dumarba, dowladdu iyo macallin iyo iskuduwiya macallimiintuna ay hareera joogaan. Dhulkan ka maqan yihiin iskuulladuna ee 30-ka gooboodana waxaa dee ka mas'uula wasaaradda waxbarashada iyo gobolka iyo dowladda hoose. Annagu tilmaantiisi iyo waa hebladii iyo iyagaaba nooga aqoon badan oo dee dhulka mas'uulka ah. Intan dhow baan garanay annagu, halka Foolweyn iyo Beeye Qasar iyo Qurac iyo meelahan dhow dhow, Sheekh Ciise iyo dhulkaa oo la tirinayo. De annagu waagi hore miyuun baa degi jiray, magaalo wax lagu bartay ma joogayne. Iminka haddii dhulkii magaaloobay, in loo sameeyo iskuullada waa daruuri.
Laakiin waxaa jira bilaris yaroo soo koobi kara oo ardayda dadka keeni kara iskoolka kuna sugnaan karaan. Dadku baahiyay leeyihiin oo xoolo iyo waxbay egtaan, waa dad dee xoola dhaqataa. Laakiin waxaa jira iskoolada waxyaalaha markaad dhex marayso aad wareysanayso ay ku leeyihiin annagu dee ardayda soo kordhiya marka tiraahdo ama keenad ka tiraahdo. Baahiyaadka dadku sheegan waxaa ka mid ah ardaygu wuxuu ka soo kal lahaa meel 5 kilomitir, 6 kilomitir u jirta. Iskoolkan 7da subaxnimo xiisadday bilaabmaysaa. Ardaygaasi wuxuu soo kacayaa xaafadoodii oo hurda ay kusoo dulguurayaan. Marka waa in iskoolada majority loogu dadaalo, agaasime, in la keeno feeding oo ardaygu uu kalsooni ku qabo inuu bilaa qureec ku kalaho oo iskoolkii qureec ka helayo, markaana xiisada dhigan karo. Laakiin ardayga intuu salaad subax xaafaddii ka soo baxo, soo jarmaada, ee soo guura, 7dii markuu yimaado haddana bilaa qureec, xataa fahankiisii baa adkaanaya. Qofkiina dhib bay ku noqonaysaa. Markuu ilmihii waalidkii uga warramana, waalidkii de wuxuu kula talinaya iskaba joogde, ma gaajaan kuu kaxaynaya. Markaa iskooladu ha ku dadaalaan inay iskoolaadka in feedingka loogu dadaalo.